Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xay Daljir ayaa kulan isxog waraysiyo isbarasho ah la qaatay guddoomiyayaasha degmooyinka hoos yimaada gobolka Togdheer. Kulankan oo aadanaa sidii howlaha shaqo loo dardargelin lahaa ee gobolka iyo degmooyinka ka dhexeeya. Ugu horreyntii waxaa warbaahinta la hadlay oo kulanka u balbalaadhiyey xubno ka tirsan iyaga guddoomiyayaasha degmooyinka gobolka Togdheer hoos yimaada.
10 bishii toddobaad 2020 ee waxaa kulan halkan ku wada yeeshay guddoomiyaha gobolka Togdheer iyo degmooyinka oo xukumo gobolka Togdheer oo ka kooban 13 degmo. Isxog waraysi iyo inuu xaaladda ogaado degmooyinka iyo ayaa halkan kulanku ahaa oo uu ku fadhiyey. Marka si wanaagsan buu u qabsoomay kulankaasi, waxaana inooga warbixin doonaa guddoomiyaha laba guddoomiyaha inuu dhiibi doonaa guddoomiyaha degmada Xaaji Xasan.
Anigoo ah guddoomiyaha degmada Balidhiig Cali Faarax Dheere, waxaan maanta joognaa xafiiskii gobolka Togdheer oo isugu kaaya yeedhay 14 degmo guddoomiyaha gobolka iyo maamulku. Aada iyo aad buu u mahadsan yahay maamulka gobolku, guddoomiyaha gaar ahaan gobolka Togdheer. Guddoomiyuhu waxaanuu iska wareysanaynay xaaladaha degmooyinka, nabadgelyadooda, horumarintooda, sida loo dardargelinayo shaqada degmooyinka, sida aada u fogo 170 kilomitir aanu ka nimi oo ka soo guuro gallay oo aanu ajiibaynay hadalkaa guddoomiyuhu cusub oo noogu yeedhay. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin haddaad tihiin guddoomiyaasha sida fiican aynu usoo ajiibnay iyo maamulka gobolka, guddoomiyuhu ugu horeeyo, ku-xigeenka iyo xogayaha gobolkuba. Wixii warbixinana waa kala qaadanay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhankiisa isaguna waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xay Daljir oo aada ugu mahadnaqay guddoomiyayaasha, islamarkaana ka codsaday in ay si weyn ula shaqeeyaan.
Nin waliba meel faadhayo balli doonay inuu ka sameeyo, ee nin waliba doonayo meeshaa uu qoday inuu xoolihii daaqaya nabaad guuriyo, oo doonaya inuu dhuxul shido. Iminka Faqaayuub oo kale malaa saddex jeer horaa tegay berigan guddoomiye ku-xigeenka. Qasax bay leedahay dhaadheer oo ka weyn galoolka, waa la jaraa, bahal baa lagu jaraa. Iminkana guddoomiye warbixintuuna siinay waxaa ka mid a meelaha ugu daran inay tahay dhuxusha. Taana gacan biraynu ku wada qabanaynaa. Annagu haddaanu gobolkii nahay gacan diyaar baanu idiin nahay, albaabadeedu idiin furan yihiin. Meesha tidhahdan halkaasa wax ka jiraan waanu imanaynaa. Wixii annaka naga taf dheeraada gobol ahaana qarankaanu gudbinaynaa. Hadday tahay booliiska, booliiskaanu gudbinaynaa, janankii booliiska. Hadday waxbarasho tahay, waxbarashadaanu gudbinaynaa. Hadday caafimaadka iyo xanaanooyinka iyo masaajada tahay, waxaanu gudbinaynaa wasaaraddii caafimaadka. Hadday xanaanooyinkii xoolaha tahay, waxaanu gudbinaynaa baahiyaha ay qorteen halkan igu qorteen, wasaaradda xanaanada xoolahaanu gudbinaynaa. Waxaanu doonaynaa albaab walba oo baahidiinu tahay inaanu idinla garaacno. Haddaba maxaa loo baahan yahay? Dadka laftiisu inuu yidhahdo hay'ad baa ay soo socoto oo neefkiisa adhiga iyo awrkiisii uu ku gowraco maaha, oo waraabe cuno oo halkaa uga yimaado, oo buul yar ka samaysa tuulooyinkii, oo buul yar ka samaysa magaaladii degmadu ahayd. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan jecelahay inaynu xidhiirhkeenu ka badnaadsan, inay hadday inoo suurto gasho labadii biloodba aynu mar isu nimaadno oo aynu shirkan oo kale isugu nimaadno oo shirkaa kaga wada tashanno wixii inoo qabsoomay, waxaan inoo qabsoomin, waxaanu higsanayno saynu maanta halkan uga wada hadalnay. Qoraaladiina ay soo gudbiseenna mid walba meeshuu lahaa ayaan gaadhsiinayaa. Idinkana waxaa laidinka doonayaa inaa cadaalad, walaaltinimo, sinaan, aan qof jeclays lahayn aa ugu adeegtaan dadkiina. Aniguna waxaan ballan qaadaya inaan idinku adeego si aan qof jeclays lahayn ayaan idin ballan qaadaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Cabdilaahi Guuleed, Maxamed Baraar, telefishinka caalamiga Gobonimo, Burco.